War weyn ayaa ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba waxaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka noqday dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, sidoo kale rag ka tirsan RSF ta Suudaan iyo xubno kale oo Imaaraadka Carabta dhammaantood dhaqaale ka qaata in ay markaasi hurinayaan colaada ka taagan Shabeellaha Hoose. Waxaad ogtihiin muddooyinkii ugu dambeeyey in beelaha Biyomaal, Abgaal iyo Habargidir ay isu hanjabayeen. Weliba odayaal nabadoono ah, 70 sano jiro ah, ayaa isugu hanjabayay dil, iyaga oo qaatay hub leh noocyo kala duwan. Naarta ayaad nagu fogeynaysaan iyo annagu naar ayaan hore usoo tabcanay, tusbaxa ayaan hadda qaadanay, ayay isugu jawaabeen dhaqankii Soomaaliyeed. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka dambeeya, bay tiri dowladda federaaliga ee Soomaaliya, istaga Imaaraadka Carabta. Haddaba warkan waayo cidda soo saartay, sideese kula muuqda adiga? Geesta kale, ciidanka Etoobiya waxay isaga baxeen magaalada Baydhabo, xarumaha muhiimka ayay weliba ka baxeen, sida garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada oo iyagu amnigeeda ay sugayeen. Aadan Madoobe markan waa loo baqaa, khatar weyn ayuuna ku jiraa baa leeyahay, oo waxaa laga yaabaa Lafta Gareen iyo ciidankiisu inay derbiyada ugu soo daataan saacado kooban kadib. Gudaha Baydhabo waxa ka soconayo ayaan isla eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Muqdisho kulamo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn ayaa ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyena war weyn ayaa ka soo baxay Maraykanka. Muxuu yahay warkaasi? Qodobadaas ayaan isla jeexjeexayna. Soo dhowo, aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Colaad beeleed xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas isku haya beesha Biyomaal ee Direed iyo beelo ka tirsan kuwa Hawiye, si gaara beelaha Habargidir iyo Abgaal. Waxay hore isugu hanjabeen duulaano iyo dagaalo toosa. Xitaa waxay dagaal qabiilyadii hore midan uga duwanayd inay hanjabayeen odayaasha nabadoonadii la rabay inay wax xaliyaan ayaa waxay leeyihiin 70 jir iyagoo ah waa dagaalamayna, qoryo nooca colos ayay muuqaalo kusoo duubayaan, isagoo midba midka kale ugu hanjabaya awowahey ayaa awoowaha kabaha u qaadi jiray iyo wax la mid ah. Hadda marka war cusub ayaa dowladda ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Imaaraadka, iyadoo adeegsanaysa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, ay Shabeellaha Hoose ka abuureyso jabhad la mid ah RSF ta Suudaan si dalka loo burburiyo. Warkan waa war weyn, ma aha war la dhayalsan karo. Laakiin in dowladdii Soomaaliyeed tiraha sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa loo adeegsanayaa dagaal qabiil oo weliba dal shisheeyay u adeegsanaya, iyada laftirkeeda waxay noqotay ceeb kale oo weyn. Waxaana leeyahay hadalkan gebigiisu wuxuu mudnaa in dowladdu qarisa, sababtoo ah inaad tidhaaha sarkaal qaran oo ka tirsan saraakiisha waddanka ayaa loo adeegsanayaa dagaal gudaha Soomaaliya ka dhacaya waxay ahayd, baa layidhi, wax laga xumaado. Dowladda Soomaaliyana waxaa xal u ahayd, baa layidhi, in ay iska qariso kiiska noocan oo kale ah oo markaasi aysanba sheegin. Inaad tidhahda sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa ku lug leh kiiskaas, ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay, baa layidhi dowladda. Sidoo kale sarkaalkan iyo Imaaraadka jabhad cusub ayay abuurayaan betri oo waa wada shaqeynayaan. Waxaana dowladdu intaas ay ku dartay in RSF ta Suudaan oo kale la rabo in jabhad Shabeellaha Hoose laga abuuro, kadibna wax laga qaban waayo, Soomaaliya oo dhanna ay burburiso. Waana wax suuragal ah oo dhici kara, sababta marka la eego xaaladda sida ay wax ku socdaan iyo nidaamka hadda marka la fiiriyo, waxaad isleedahaba xaalka sida la sheegaya ayuu markaasi u jiraa. Geesta kale, Etoobiya ayaa ciidankeeda kala baxaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xitaa Baydhabo keliya maaha, qeybo ka tirsan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Xarumaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo, xarunta madaxtooyada iyo meelo kale oo muhiim ah oo ciidanka Itoobiyaanka amnigooda ay sugaan ayaa markaasi ciidanka laga saaraya. Warbaahinta Etoobiya ayaa sidaas ku waramay. Si gaara wargeys ka soo baxa Addis Ababa oo Addis Standard lagu magacaabo ayaa sidaas wariyey saacadihii ugu dambeeyey. Wargeyskan oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Itoobiyaana ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Etoobiya ay qorsheynayaan dabayaaqada bishan aanu ku jirno inay isaga soo baxaan gudaha Baydhabo iyo qeybo ka tirsan gobolka Bay, khilaafyo siyaasadeed oo halkaasi ka dhacay awgeed. Ma Lafta Gareen ayay la jirsadeen oo Aadan Madoobe meel cidla ah kaga tegayaan? Ma dowladda Soomaaliya ayay isfahmi waayeen? Ma wax kale ayaa jira? Wargeyska ilaa ay hadda ma uusan caddayn. Waxaase muuqanaysa in xiisadda markaasi ay isbedeli doonto. Ciidanka Lafta Gareen ayaana maalmihii ugu dambeeyey duulaano xoogan kusoo qaadayay deegaano ka tirsan maamulka, gaar ahaana Aadan Madoobe iyo xulafadiisa meelaha ay ku sugan yihiin. Weerar madaafiic iyo hoobiyaal isugu jira ayay kusoo qaadeen xarumo muhiima, waxaana la leeyahay Waa suuragal in Aadan Madoobe maamulkaas si xooga looga faramaroojiyo haddii ciidanka Itoobiyaanka ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale. Si kastaba ha noqoto, Koonfur Galbeed khilaafyo siyaasadeed oo culculus ayay muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay, waxaana leeyahay maamulka Aadan Madoobe uu majraha u hayo ee sida awoodda ah lagu geeyey Koonfur Galbeed waa loo baqaa haddii ciidankaas Itoobiyaanka ee shisheeye ay isaga baxaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa ayaa ku sugan duleedka Baydhabo, waxaana maalmo kasta ama maalin kasta ay soo qaadaan weeraro aroor hore ah iyo habeenkii oo ay roondo sameeyaan, iyada oo Baydhabo bandow laga dhigay, islamarkaana ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jiraan keebla Yurub. Cabsi badan magaalada ka jirto, laisleeyahay goorme ayay soo duulaan tagi doonaan. Markii hore Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo dowladdiisa Aadan Madoobe waa dhiseen, dhaqaalo badanay ku bixiyeen, xitaa diyaarada darona ayaa lagu ilaalinaya amniga magaalada. F-16 tii Turkiga xataa waa la kiciyey si amniga Baydhabo loo adkeeyo. Doorashadii waa dhacday, Aadan Madoobe waa la caleemo saaray, xijisaa la yiri deegaanka ah, Etoobiyaankiina waa ka tegayaan, cabsi xoogan ayaana soo wajahay sida wararku sheegayaan.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytangna baayo, maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hadnagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin, walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kastayo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii haka duuli ku xunyiingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta wakhtigan adag oo ciidan sheeha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkuqaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska day in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley, dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay, haddana haan haska deeyeyna mansuuri kala doonta.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Sheikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo. Sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacee inaad taas maanka aa ku haysiin waaye. Sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiaana dhexdhexaadiyahay, waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahan wax la fiirsan kara ma. Aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa, waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siinaa. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan aswarsannahay kuwii noolaayaa derajo ka waayay. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii derajee waaye yoo derajeeha Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo derajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Beenaale waa Xasan Shiikh.
4 sanoo been noo sheegaayey, hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Sheikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta "no nothing, no nothing". Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadso, lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadu inay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa.
Wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay, Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraa maaha. Awalna sannad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay.